Oo bannaanka fadhiya jooga, Sacdiyo. Marka shame on you inaad dhexda gabarta inay quality yeelato waaye, sababta wiil iyo gabarba isku mid inuu quality yeesho baarlamaanka midda looga baahan yahay waaye, ee ma aha in la dhexgeliya gabar quality inay yeelato waaye.
Aniga shame on you iguma leeyahay, sababta codkaygaan leeyahay, waxaan rabaan ku hadli karaa. You have to inaad soo kacdo, you have to be apologize. No, you have to be apologize, sababta that is my voice. Maanaa xiray awalba, awalba maanaa xiray, dee hala furo. Ay, ma lay maqlaa? Horta xildhibaan Farxiyo Muumin way ku khaldantay inaan shame on you idhahdo, sababta that is my on my own voice. You have to be apologize intaa inta timaadee, sababta codkaaga adaa iska leh, waxa critical garayn kartidna adaa critical garaynaya. Taas waa one. Secondly, xildhibaanadu waa maqlayeen, ragguba male qualify dad aan lahayn waa idhi dad adiga dhagaha headphone ay kuugu jiray. Taasna waa one case. Aniga waa qabaa in xildhibaan kasta la dhaho raggu intay la yimaadeen, xildhibaan Farxiya ma dhihin 30% ha naloo xiro, dee kaanaase iyaga ma dhihin, dumarkaa la taagan 30% ha naloo xiro. Inaan dumarka ka hadlana waa ku qasbana. Yaa ku dhah rag ka hadal? Maanta waxaa yaallo ajaduu waa dumar, ajaduu waa dumar, ragna kama hadli karta. Laba qaladaa gasho Farxiyo kaabo. Marka aniga waxaan idhi maadaama fiiri, aniga waxaan idhi maadaama raggu ay dhaheen macnaha rag qualified oo badan aysan joogin baa idhi, laakiin gabdhaha qualified in loo fiiriyo waayo. Mideeda kale, Farxiya, aniga adiga isku ID baan ahayn. I don't know wana isbedeshay, ha isbedeshay. Marka waxaan leeyahay haddaa ku soo celinayaa, 30%-iga ha naloo xiro. Farxina apologize waa inay bixisaa. I promise, wallahi inaana ka tegayn haddii kale. Inaa macnaha gabar wax bartaa jira, naaga wax maxaa la dhahaa, rag ka soo boobay baa jira oo aan ognahay oo siyaasiyiin ahaa, gabdhihiina meeshaa lagu soo daro. Laakiin maadaama annaga 30% ku dheganahay, raggu ma dhahayaan 40 halaysiiyo, 7 halaysiiyo ma dhahaan. Xoog iyo lacag bay ku soo galaan. Iimaanka isku suga eh nimanka riixa oo keliya isku yeela. Adiguna you have to apologize.